Meeshii oo maxaa la dhihi jiray ay ka baxdan, Allaha soo kabo. Ururkaas Daryeel Bulsho, kheyr Allah sii, way mahadsan yihiin isbitaalka Digfeer. Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, meeshaa meel alle meeshaa joogtiin, waa idin salaamay. Cunugaa yar oo maxaa la dhihi jiray wuxuu igu dhashay asoo calooshiisa banaanka ku taalo. Maxaa la dhihi jiray, alxamdulilah, alshukri rabbilcaalamiin. Haddii asoo calooshiisa banaanka taalo, degmada Dharkeynley ayaa ku dhalay, khaas ahaan Kaawagodeey. Cunuga calooshiisa banaanka haddee taalay, walaal Soomaaliyeed oo la dhaho Munasar oo la xiriiray walaalkaasaa, maasha Allah, walaalkay Maxamed Cali Saciid oo inta iyo Champion ku magac dheer aa leegu xiray, oo ururka Daryeel Bulsho ah aa leegu xiray. Kheyr Allaha siiyo. Walaalkay asaa i waday, aa cunuga ii waday, aa isbitaalkaas ii geeyey. Kheyr Allaha siiyo. Isbitaalkaas haddii la geeyey, cunuga qaliina lagu sameeyey, caloosha banaanka ku taalay, calooshiyaa lagu celiyey. Caloosha haddii lagu celiyey, alxamdulilah, meesha waxaa noogu soo qaadatay 30 maalmood ee noogu soo qaadatay aa ku jirna isbitaalka. Cunuga wixii caafimaad iyo waxaas, maasha Allah, isbitaalka Digfeer caafimaadkiisa iyo wixiisa dhan ay noogu dadaalayeen. Kheyr Allaha siiyo iyagana. Maxaa walaalkay aadoo noo soo garab istaagay, Maxamed Cali, haa, aadoo noo soo garab istaagay, maasha Allah, asagana kheyr Allaha siiyo. Kadib isbitaalkii, maasha Allah, waxaa noogula yeeshay intaasoo qarashaada noogula yeeshay, 5000 lacag gaarayso aa nagala rabay. Walaalkeena naga xaliyey, kheyr Allaha siiyo. Ii sheeg adi meeshii oo maxaa la dhihi jiray ay ka baxdan, Allaha soo kabo. Ururkaas Daryeel Bulsho, kheyr Allaha siiyo, way mahadsan yihiin isbitaalka Digfeer. Walaalahayga Soomaaliyeed, idinkana maxaa la dhihi jiray, kheyr Allah idin siiyo. Inta muuqaalkan daawato,